Mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si kal iyo laab iyo niyad iyo qalbi fayow ah ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan qof ama cid lagu salaamo midda u qaalisan oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aan Soomaali gareeyo, nabadgelyo iyo naxariisi guudkiinna ha ahaato dhammaantiinba. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan idiin soo gudbiyo muuqaal yaroo kooban oo aan ka firsan waayo inaan idiin sheego ama aan soo duubo. Muuqaalkani wuxuu daaran yahay sidaan soo socota. Ciddiinni horey ii taqaanay ilaa yaraantayda ilaa maanta oo nin weyn oo oday ahay aanu isnaqaanay, dee waanu isnaqaanay intii sanadadii ugu dambeysay aanu hawada iska baranay iyo qaybaha lagu kulmay warbaahintana, dee waanu isnaqaanaayo, iyagana dhawaan baan isbaranna. Ciddii aan aqoonna dee iyaguna muuqaalkanu ku cusub yahayna, haddana markaan idiin sheego, magacaygu waa Igare Yaasiin Xaaji. Waxaan jeclaystay inaan idiin sheego go'aan niyaddayda iyo qalbigayga iyo maskaxdayda ka yimid, Ilaahayna aan lan kaashaday oo Ilaahay igu garab galay oo aan go'aansaday oo aan ka firsan waayey inaan idiin sheego. Waxaa jirtay sheekooyin koobkooban waanu jili jiray aniga iyo koox dhallinyaro ah waanu saaxiibo aada isugu xeel dheer aanu nahay oo uu garhwadeen ka yahay saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac Wadnahay Dhagle iyo dhallinyaro kale oo fara badan oo magacyadooda halkan aan ku koobayn wakhtigoo gaaban dartii. Sheekooyinka koobkooban ee aan jili jiray, aan horey u jili jiray ee wax ka jili jiray, xubinta aan ka ahaa, waxaan idiin sheegayaa inaan iska daayey. Inaan iska daayey maxay? Inaan iska daayey jilliinkii aan wax ka jili jiray sheekooyinka koobkooban ee sanadadii ugu dambeeyey aan wax ka jili jiray, xubinna aan ka ahaa dhallinyarada. Ciddiinii dee itaqaanay daawan jirtay iyo ciddiinii kaleba waxaan jeclaystay inaan idiin sheego. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, talow muxuu isaga daayey, talow maxaa ku dhacay, talow ma dhibaataa timid, talow ma caqabad baa ka hor timid, talow miyuu fadhiistay, talow maxaa jira? Qofka bini'aadanka markuu su'aal isweydiinayo, jawaabta inuu helo wuu jecel yahay, wuu raadraadiyaa. Hadday jiraan dad saasa isweydiinaya, waxaan kusoo koobayaa waan rabaa inaan jawaabtii oo hufan oo beena ka dheer tahay aan idiin sheego. Wax caqabada Ilaahay hanaga hayo, idinkana ha idinka hayo, anna ha iga hayo, aakhiriyo adduunkaba. Wax dhiba ha yaraato ha badnaato iguma imaan. Waxaan isaga daayey hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Haddaan ku celiyo, waa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Waxaan umanayaa jawaabtaasi inay kugu filan tahay. Haddaysan kugu filanayna, adaa cirka roob ku og. Waxaan idinka codsanayaa, waan kusoo kufinayaa ama aan kusoo ururinayaa, saad muuqaaladeedii hore u faafin jirteen inaad kanna u gudbisaan giddigeen. Waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii aan khalday, hadal geel waxaa la dhankuu u badan yahaybaa laysugu caraabiyaa. Wixii aan khalday waa shaydaan iyo camalkii, wixii aan saxayna xagga Eebbe ayay ka sugnaadeene. Nabadgeliyo.